Waaya, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararka iyo weliba sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey ee dowladda Etoobiya ay u qaadayso dowladda Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale macluumaad kale oo kaa qarsoon, iyadoona Etoobiya markaasi wacad ay ku martay inaynan ciidamadeeda ka baxaynin gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta xilligan kusoo beegmaysa in Etoobiya ciidamadeedu ay ka bixi waayeen, iyadoo dowladda Soomaaliya u qabatay muddo kooban ama muddo cayiman? Xogtaasi ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalka, fadlan like garoo, share garee, meel dheerna nala gaarsiiyey, kuna soo bira boggeena. Fadlan ka mid noqda saaxiibada sida maalaha wararkeena halkan ugula socda. Waaya, soo dhawaa saaxiiba. Dowladda Etoobiya waxa ay qaaday tallaabo kale oo culus oo markaasi dowladda Soomaaliya caqabad weynna ku noqon karto, taasi oona ah in ay markaasi ay sheegeen ama ay sheegtay dowladda Etoobiya in gebi ahaanba aysan ka bixinin ciidamadeeda ee ku sugan Soomaaliya, ayna markaasi qeyb ay ka ahaan doonto Midowda Africa ama markaasi ciidamada u jooga Soomaaliya ee nabad ilaalinta, iyada oo dowladda Soomaaliyana horeyba ay u sheegtay in gebi ahaanba markaasi ay ka bixi doonaan ama markaasi muddo cayiman waqti kooban ay u qabatay, halka dowladda Itoobiyana ay ku adkaanayso ama ay ka madax adeegayso inay markaasi qayb ay ka ahaato ayna sii joogto ee dalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya mar hore ay astayday in 1da Janwari inta aanan la gaarin ka hor ay markaasi kasii qalab qaataan dalka Soomaaliya ciidamadeeda u jooga, iyada oona gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay ka reebtay in markaasi howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka cusub ay Etoobiya markaasi aysan ku jirin, halka Itoobiyana wacad ay ku martay masane ay sheegayso ama qorshaheedu uu yahay in ay sii joogto Soomaaliya, qeybna ay ka ahaato howlgalka cusub ee Soomaaliya markaasi ka bilaabanaya. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Etoobiya ayaa lagu sheegay in markaasi Soomaaliya kaalin weyn ay ka qaateen ilaalinta nabadgelyada iyo weliba sidoo kale horumarka maanta qeybo badan oo ka mid a Soomaaliya uu ku jiro, laakiinse hadda ay ka go-an tahay inay markaasi lasii shaqeeyaan ayna sii joogaan ciidamadeeda, taasi oona markaasi ay ku caddeeyeen in markaasi diyaar u ahayn in sanadka cusub ee ina soo aadan ciidamada dowladda Etoobiya aysan ka bixin gudaha ee Soomaaliya. Walow wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliyana horeyba waraysi uu ku bixiyay uu ku sheegay in gebi ahaanba markaasi ay ka baxaydo dowladda Etoobiya howlgalka cusub iyo weliba sidoo kale gobolada Soomaaliya ay ka joogto, sida Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Jubbaland, qeybo badan oo ka mid ah Beled Xaawo, Doolow iyo weliba sidoo kale degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada Itoobiyaanka ee u jooga halkaasi nabad ilaalinta. Walow dowladda Soomaaliya ay ugu digtay ama markaasi fariin qoraal ah mar hore ay markaasi u dirtay inay ka baxaan ciidamadeeda ee ku sugan Soomaaliya, halka howlgalka cusubna markaasi ciidamo kale cusub oo markaasi qayb weyn ka ahaan doona sugidda amniga ee Soomaaliya aynan ku jiraynin dowladda Etoobiya. Walow kulamo oo ay markaasi yeesheen dowladda Itoobiyana ay markaasi war qoraal ay ka soo saareen, iyadoona markaasi ay ku andacoonayaan ama ay sheegayaan inay qayb lixaadle ay kasoo qaateen ama markaasi dad badan ugu dhintay sidii Soomaaliya nabad ay ugu noqon lahayd, halkan ay markaasi ay sheegayaan inay markaasi aanan ka bixi karaynin waktiga la joogaayay in dowladda Etoobiya gebi ahaanba ay ka baxdo ee Soomaaliya. Haddaba aragtidaada tan iyo weliba sidoo kale isqabqabsigii Soomaaliya iyo Etoobiya uu soo bilowday xilligii maamul goboleedka Somaliland uu markaasi saxiixay ama markaasi lagu sheegay heshiis isafgarad ah qayb ka mid ah dekedaha ee Somaliland, ee halkaasina khilaafka ugu cuslaa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Etoobiya uu ka dhex qarxay min waktigan uu taagan yahay, iyadoona Etoobiya ay daba taagan tahay weli in ciidamadeedu ay sii joogaan nabad ilaalintana qayb ay ka ahaadaan. Haddaba sidee ayay Soomaaliya u saameyn doonto, sidee sane loogu saari doonaa tan iyo weliba sidoo kale bixitaankooda, maadaama waktigii loo qabtay ay ka cagajiidayso dowladda Etoobiya inay ka baxdo? Faallada hoose ee commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi kartaa.